U heshay qofkii baa yaabayaba. Qofkani ma inuu dowlad yahay? Ma kan baa dowladdii mise kan baa dowladdii? Xayraan baa la iska horaya. Maxaad wasiir u qaadatay? Waanu kaa qaadnay, cadaalad baanu samaynay. Maxaa cadaaladda kaa galayba? Miyaa nagala tashan jiray annaga wasiirka la magacaabayo? Cidina nagalama tashan jirin, cidnana ma weydiin jirin. Wasiir la magacaabayo baan arki jirnay mid shaqada laga ergey, ma garata? Markaa sababtii wixii baanu fahansanayn oo wixii baan la haysanaa dee noo dulqaata. Amba dowladnimada amba urur nugu ururadaan ku fiicanaya.
Caawa qolka.
Anigu Mustafa, qolada Garxajis lama yaabaniba. Suldaanku si wanaagsan buu dhigaya. Waxaan ogaaday cadowga koowaad inay qolada Habar Jecla isku tahay. 30 nin oo Habar Jeclaabaa meesha iga soo daba qabsaday.
Markii dhaweyd.
Waxayba ku raaxaysanayeen macayda Xirsilacaayo, wallahi billahi taala.
Wallahi ow, laakiin nin baa qabiili ahaa, nin baa qabiili ahaa, ma ninkii reer Yunis, wallahi qabiili buu ahaa.
Kaliilayaan qabiili buu ahaa, laakiin inta kaleba
War ninkaas waa qabiili wallahi.
Inta kaleba, wallahi billahi taala, cayda Xirsilacaayo ku raaxaysanayeen. Habar Jecle cadow ka xun Xirsi ma laha. Taa ogaada nimankiina Axad Faaraxa. Haddii hoostiina lagala baxayana idinka intii taalla, haddii kalena dee waxa weeyaan haa rag iska dhiga maxaa lahaa been dhalay.
Allah habar jeclo iheedhe, Allah habar jeclo iheedhe.
Nin aniga waxanba waxa iga daran ma taqaannaa? Waxanba waxa iga daran. Wallaahi bilaahi anigu cilmi baan ogaaday, aw Ciisow, cilmi aad u badan baan ogaaday. Dhalinyarada waxa weeye Mustafa waxa weeye wuu tumbaraacayaa saaxiibkay siyaasiga, raalli ha ahaado, laakiin denigii beel ahaan baan ugu yar tumbaraacaya anigoo in adeerkii weliba oo isla nuuxa.
Siyaa feeftay.
Waxaa feefalayaa.
Waa ii ogol hadhow inuu ka jawaabo wax kastaad soo wadaba.
Niyo Qoladaa niyo waxa weeye xilka qabsatay Qoladaa xisfaratay.
Hagooganow. Hagooganow. Hagooganow, hadhow waxaad soo wadabay ogolo inuu kaaga jawaabo hadday macquul tahay.
Meewa caadi caadi la caadi la Waad ka jawaabi kartaa, xitaa dhulka idiga taagi kartaa.
Sida waaye.
Niyow anigu markii arrintaa aan baadhay, Ciise ogow, ee aan aad hoos ugu fiirsaday, waxaa la niyow qoladaa xilka qabsatay iyo qoladaa waxa weeye dee waxa weeye Habar Jeclo guddoomiyaha ka ah xisbiga ee magaalada muxaafidka ah intaba markaanu qiimeynay, waxaa la niyow Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Safarka markuu u baxayo, markuu meelaha aadayo, lama duubo, lama arko. Markaa reerahana meelaha kama togtogleeyaanoo TikTok iyo meelaha magaranaysa markay ka doodayaan lama arko, laakiin xisbiga magaranaysa markay cod u keenayaan oo la arkaa, markay meelaha magaranaysa ay sida magaranaysa public brefatka u dhowda waa la arkaa. Marka wixii waxaa la yidhi niyo waxaa laga dhigay no magaranaysa no kamarad baa laga dhigay. Dashikaasina way naga dambeysay awow inuu la qabsano u dhayni weeye.
Niyow waan Intaa waan fahmay. Jawaabtoo iyo iska fudud, inkastoo Suldaan Ciise igaga horreyn lahaayo dee uu wadani nooga xaq badan yahay.
Meesha kaas aniga iga dambeysay Ciise aan awowgii waan sheegi lahaa uun dee.
Ma iyan waa dul istaagaya horta niyowe dee markay falaqada iyo iska kaftanka iyo waxaas oo iska meeshiisa, laakiin marka anu intan ka ogahay xisbiga, niyow Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ku shaqaynayaa dee siyaasadda xisbiga Wadani. Haddii madaxweynuhu dhoofana, madaxweynaha la doortay, Xirsi lama dooran. Ninka dalka u dhaartay ee bulshada reer Somaliland codka siisay ee lagula xisaabtamaya sax iyo khalad maanta Somaliland waxay gaadhaaba waa Cabdiraxmaan Xaad Cabdilaahi. Maalinteeday gaadhi wuu Xirsi dee hadduu Ilaahay u calfo ama mid kaleba Ilaahay u calfo, maalinteeda lagula xisaabtamay. Dee madaxweynahana xaq u leh ciddii dee barnaamijyadiisa u fulinaysa. Waxaan ogahay oo keliya xukuumadda Wadani inay tahay xukuumaddii waxqabadka iyo midnimada iyo Somaliland guul usoo hoyatay inay tahay. Waxa kugu filanba siyaasadda Ciise Riyoole waa taqaanaa, waa nin aad u mabda adag runtii, waa qof aan Ciise la garan karayn. Waxa uu isagu u arkay inuu xun tahayna ka baydho, waxa uu arko inay fiican tahay inaan cidi ka leexinayn. Waa taa Ciise Riyoole xukuumaddu difaacanayo, ilaashanayo. Hadday dee naanaab tahay wuu ka baydh lahaa, laba nin hore noo dhaafo, isagoo xaqiisana ilaashanaya, maxaafidnimadiisana ilaashanaya. Annaguna de markaan halkan joogno xirsigaygu waa kan, waa Ciise Riyoolahan. Waddanka marka la joogana
Haasay ku dhaceen.
Wallahi bay kama garanaya. Ah, Ciise maxaa kaalay injineerkan arki jiray yidhahda libaaxa ay dhaafay.
Tiradaan hayay aan waxtaa golofiskaan tirayaabee.
Wallahi marka hagogana waa kuu soo gaabiyo. Nin 5 sannadood kadib xaqiiqatan iyo dhalinyaradu iska lumaya. 5 sannadood kadib waaraa gaadha. Shalay baynu ogayno dee adeerkeen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyeynu wixii energy ku bixinaynay maanta wuu inaga hooseeyaa. Waxa keliyu inaga rabaa waa Allah u naxariisto.
Laakiin maxaa hadhay? Midnimadeeni iyo ilaabadeertinimadii iyo nutnimadeeni tolnimadeeni baa hadhay. Berrita maalinta la gaadho ma naqaano xirsigan iyo xaashigan iyo kaahinkan meesha jooga saddexdaba inuu Ilaahay ka oofsanayo war uma hayno, inay joogayaan war uma hayno, kala dooranayo war uma hayno. Muhiimaddu waa ilaalinta midnimadeenna. No way inaynu iskala qaadqaadno, reer reer isu dhigno. Qarankaasaa inaga badan, midnimadeenna inaga badan. Waxa ina soo dhow.
Arwaa Safow.
War hogaamiye waa kuu taaganaya qarqaal, soo dhow.
Anigu adeerkii Ciisaan doonaya su'aal weydiiyo. Waar Ciisow, ilaahay markii dhawaad maxaad u gashaa?
Adkaatay.
Inaa adaaba ay galay anu meesha waan kaaga tegay, weli ma galniinkiin baad wadaa.
Waar maye, dee ilaa meesha inaad falanqa la qaadanayo waxbaa la falaaqaynayey. Maxaa maceebba haddaad adeerkaa tuurta ku sito, adeerka inaan tuurta ku sito maxaa ii diiday aniga?
Labada adeer waa kuwe markaa?
Inaan anigu labadaba isku si baan u arkayay.
Raaqsi maa habeen baa isoo furaynaa ee muur galo oo
Aba sug inaan awgale sug bal. Inaan labadaba anigu isku sina waan u arkayay. Dadka kale aan labadooda midna danta u haynin ha isku xoqinaan ku lahaa. Labadoodaba inaan u hadlayena dee intii meesha joogtay oo dhan baa ogeyd oo doodaba ay ahayd Garxajis iyo Habar Jeclo. Haddaad adigu Habar Jeclo kala qaybisay oo aad mid maxaa leedahay adeerkaa ka aamintay, anu labadaba adeerkii baan ka aaminsanaa. Shalayna iyadoo nimankaasi haystaan Xaashi isla bartaasaan ugu tegayay oo weliba Xamse lala falanqaynaya, Xamse ayaree Sacad Muuse. Adigu shalayna maad joogin adeer, maad ogeyn, maantana ma ogid. Marka dee raalli baa hawin adeer, maanta waa inaan murano, wax macnaa kuma jiraan.
Waar maye in adeer dee wax weyn aniga iguma samayn oo raaligelina, laakiinse waxaan la yaabay meeshii inaad dee ka tagto oo ka cararto oo tidhaahdo adigu dee waa kula murmi maayo ood aniga iga dhigtid nin may kuu qaatay. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa inaad Ciisow dee anigu waxaan idin arkayay laba ninoo Waddani ah oo meesha ka wada doodayey oo reer Waddani ah. Markii horena waan idin sheego hadalkayga, waxaan ku uri laba ninoo reer Waddaniya baa tihiin oo anigu dee dhexdiinnu ima qaado. Haddaba fahat, isagana su'aal baan weydiiyey, adigana su'aal baan ku weydiiyey. Ninkaasi su'aashiisi wuu qaatay, laakiinse adigu waxaad u qaadatay oo ii qaadatay Mike meeshiina waad ka digto. Waxaad tidhi ammaanta Xaashina waad ku faraxsan tahay, cayda Xirsina magaranaysaa waad ku faraxsan tahay. Adeegna marka waxaan kuu sheegayaa inaad tabta aad Xirsi u sidato uu adeerkaa u yahay ee aad ugu doodayso ayaa anigana Xaashi adeerkii u yahay. Habar Jeclo waynu nahay, Musasha Xisaaq waynu wada nahay, reer baad ka tahay, anna reer baan ka ahay. Maxamuud Xaashi Ilaahay baa dee reerkayga ka dhigay, waana adeerkay. Adigana Ilaahay baa Xirsi adeerkaa ka dhigay, waana adeerkaa. Tuurtana waad ku sidataa, aniguna waa ku sitaa. Markaa adeer, no problem, dhibaato weyni ma jirto. Markaad dee meelaha reer wadani aad ka wada hadlaysaana, ama af reer wadani ku wada hadla, ama afka dee inaad qabiiladiina jifiyihiina fuula. Dee nin Maxaa Abukara baa tahay, nin kula hadlayna waa nin Muuse Carre ah. Dee Muuse Carre iyo Maxaa Abukar wada hadla. Habar Jeclila way ballaadhanto, annagaa ka mide. Kuwa aad ka cararaysaad leedahay hebel baa la ammaanaya waa ka mida deenaad. Marka waa ku salaamaya adeer. Anigu marka hore dhex baan ahaa, laakiin sida gocashada Habar Jeclada ay qaadayo waxbaa soo gocdo, waxaan is war ninkiina adeerka.
Weli tiin baad wadaa inaad weli tiin baad wadaa, hadda kuu sheegayay. Wiig ka hor baan ma fahmayside, wiig ka hor ninkan birta ugu doodayay ee la caayayay Xaashi buu ahaa, Xirsina waa la ammaanayay. Daday tabnigan lidigeeday ahayd, tabnigan iminka ay tahay. Maad joogin, manaad imanin, umana doodin, anaa ka doodayay inaad
Miyaan ku farax anigu miyaan ku faraxsanaa? Anigu miyaan ku faraxsanayna?
Inaad dhegeyso, anaa ka doodayay, waa isla tii untana. Adigu markaa haddaad u aragto Inaan kan
Niman Habar Jeclaa meesha soo qabsaday. Ciisow.
War inaad aragtay aan isfahanate.
Horta niman Habar Jeclaa meesha ma soo qabsadeen? Aniga ma horreeyeenoo ma hadleen?
Maqlay. War waan u sheegay inaad keligaa ma ahayna, nin kastoo Habar Jeclo halkaa ka hadlaya 10 jeer baan u digay, 10 jeer. Aadba dadkii ku maqlayay baad ahayd. Haddaad maqlayn inaad nin weyn baad tahay, abaanduulaa tahay. Habar Jecle meegbaad u qaadan jirtay. Waad arkaysa laba reer baan u wada hadlaynay. Siyaasadba kamaad dhigteene waxaad oran lahayd labadaa nin ee reeraha u kaftamaya ma dhex gelayo. Daday haddaad dhex gelayso dee reerka aad tahay waad garan lahayd, reerka aad tahay baad la safan lahayd. Laakiin waxaad siyaasad uga dhigto anagoo reere u wada hadlaynay, dee inaad adiga xanuun kugu jira weeye, laakiin aniga iguma jire. Shalayba Xaashi baan u doodayay saaxiib, isla raggaana way ahaayeen raggan kala doodayay. Sow adigu haddii aad u aragto meesha Xirsi lagu haysto in maxaa leedahay aanay kaaga baahnayn wax hadala iyo wax difaaca iyo wax hawla midnaba, anigu inaad labadaba kii meel lagu haysto nin kale oo Soomaaliya ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdo ama Soomaalida kale ha noqdee kama yeelayo. Hadalkuna waa intaa.
Waa dhamaatay, is fahamtay, waa gobonimo.
War anugu kuguma haysto inaad dee Habar Jeclo u hadashid inaad iyo xirsigan iyo xaashigan aad sheegayso inaad u hashay, anugu kuguma haysto dena. Waad ku hadlaysay, waad ku kaftamaysay, hawlihiinaad wadateen, rag kaloo Habar Jeclaa meesha ka hadlay. Laakiinse waxaan arkayaa dad badan oo Habar Jeclaa oo le meeshiiba kama dhacaa, ninkii meega u qaatay oo nin Garxajis oo soo raacay. Anugu haddadaasaad bedelaysaa, siyaasad kamaan hadlin. Waxaan ku uri inaad ninkaana su-aal baan weydiiyey, adigana su-aal baan ku weydiiyey, dhex baan ka ahay baan ku uri laba nin oo reer wadaniya baad tihiin.
Saaba dhexdhexaad u noqon kartaa? Meeg aanu laba reer ku wada qaadanayno aad reer tahay, saaba dhexdhexaad u noqon kartaa haddayna wax jirin?
Inaadan meel reer wadani ahayn, wadani meel isku haysin Ciro iyo
Waar Habar Jeclo iyo Habar Jeclo iyo kul iyo Garxajis baan ku wada hadlaynay, siyaasadna waan ka hadlaynay, waadna dhegaysanaysa. Adaaba codka Habar Jeclo sheeg sheegayay.
Kumaynu wada hadlayn.
Oo qayb ka qaadanayay, maxaad marka kale sheegay?
Ciisow, kumaynu wada hadlayn inaadan.
Dee haddaba inaad iga daa buuqa kale inaan ma doonayaan waa anagu taagan ku wada hadlaynay taas ahayd, adigu wixii kale wixii kale adigu samayso.
Anugu Ciisow Wallaahi qurun qaybiyaan ku aqaanaa. Qurunkii baad qaybinaysaa, feraskii baad qaybinaysaa, laakiinse hadday qurunka noqoto dee inaad reer baad ka dhalatay, anna reer baan ka dhashay, waxa weeye.
War waxaaba tuurta ku qaada inaadeer, anigu xanuunkan aad qabta garan maaye, waxaaba tuurta ku qaado, aniga ila dhaaf xabaasa qiila keenay.
War
Kabadhaw dee, kabadhaw, kabadhaw, way maqlaysaa? Kabadhaw, way maqlaysaa?
War anigu ku qaadan maayo, may
War horta kabadhaw may maqlaysaa, Suldaan walaal? Markii u horreysay aad Ciise wuxuu ku yidhi kelmad muhiim oo ku yidhi oran inaad adigu raalli noqo, adiguna inaad taa qaado, isna ma raba inuu taa barnaamijkaas sii wato. Dee nima waaweyn baa tini, barnaamijkan inoo bedela xaashi iyo xisiyo diimaha bowdka nama naqaane ha iska sheekaysan, inoo bedel maaraya daa rigul maalintii barnaamijkan
Annagu War inaadeer ismaba hayno, ma fahanti? Ciise isagaa intuu marra life soo galo odhanaya anugu af Habar Jeclo kuma hadlayo, waa ka baxay siyaasaddii. Marra ma garanaysaa ee de inaad daaqadaha ku muraara dilaacayo hiidku iska gaadhayaa. Isagaa mar intuu life soo galo odhanaya waana.